إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu abaalmarinayay ardayda ka dhammaysatay Qur-aanka Kariimka markiiska Imaamu Shaadibi ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi ballaadhan ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta markiiskaasi, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horrayntiiba halkaa ka hadlay maamulaha markiiska Imaamu Shaadibi, Yuusuf Faarax Cabdi, iyo waxgaradkii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Waxa aynu maanta isugu nimi xaflad aynu kala qayb gelaynay arday khatimtay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markiiska Imaamu Shaatibi ka khatimtay yacnaha Qur-aanka Kariimka ah. Taa inaynu kala qayb galnay farxadda ah ayaynu isugu nimi. Markiiska Alimaamu Shaatibi waxaanu bilownay oo la bilaabay sannaddii 2010-kii, bishii toddobaad saddexdeedii, si hore loo sheegay. Wuxuu furan yahay muddo 7 sano ah. Intaa waxaa ka qalin jebiyey yacnaa saddex dufcadoodoo hore iyo dufcaddii afraad oo maanta aynu u fadhino xafladdeedii iyo qalinjebinteedii. Markiiskan Alimaamu Shaatibi wakhtiga uu furan yahay iyo tayadiisu way kala badan yihiin. Muddo kooban buu furan yahay, 7 sano oo wakhti koobana waynu naqaanaa, laakiin tayo iyo midho aad iyo aad u fara badan ayaa ka soo baxay. Walilaahi alxamdu walminna, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Markiiskan Imaamu Shaatibi xaalado kala duwan buu soo maraya, maraaxil kala duwan. Yacnaa maanta wuxuu marayaa marxaladdii ugu sarraysay. Maanta waxaa ka qalin jebinaya dufcaddii ugu badnayd oo ka kooban baa ka qalin jebinaya, yacnaa 16 arday.
Wuxuu markasku ka kooban yahay dhisma ahaan ama sida wax loogu dhigto sideed fasal. Wuxuu u kala baxaa saddex, afar, wuxuu u kala baxaa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waa boarding. Qaybta labaad waa fasal gaara oo muddo kooban loogu dhammaynayo ardayda Qur'aanka. Qaybta saddexaad waa barbaarin oo ah carruurta yaryar. Markasku wuxuu ka kooban yahay wiilal iyo hablo.
Ama markaska Imaam Ashaadibi ee caruurtan iyo xafladdan sharaf kale maanta inoo soo diyaariyey, ee carruurta aynu arkayno waxbara oo kuwayguna ay ka mid yihiin, ayaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa waalidiinta carruurtaa dhashay ee la taagan mucaawimadooda iyo toosintooda habeen iyo maalin.
Waxaan runtii tilmaami lahaa waa khayr Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaynu helno culimmo ku habboon markaa Qur'aanka Kariimka ah inay ardaydeenna iyo waayeelba u soo gudbiyaan, taasi oo aynu u baahannahay oo aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba aynu ula baahannahay.
Ardaydu waxay barteen wax weyn bay barteen, waxa weyna barteen. Ilaahay hawshiyaada hona barakeeyo iyo inaan dib uga laabanayno dhaqanka iyo aan wax ku horumaraan. Waalidiinta waxaan ku boorinayaa sidaa wanaagsan ee u soo kobciyeen carruurta, waxna u bareen, inay u ilaaliyaan oo u joogteeyaan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.